Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Guys, meel walba aad dunida ka joogtaan, Soomaali weyn, waan salaamayaa marka koowaad. Marka xigto, runtii maanta meeshan walaahi wax kale ima soo fariisanin. Hadartan waa sidaa usoo kacay, alxamdulilah, waa fiicanahay. Waa walaalkiini Moha, wiilkiini Moha. Always Soomaali weyn meelaan iga baxsana malaan. Haddaan xunnahay, haddaan wanaagsannahay, inigaa ni wanaagsan, inigaa ni xunnahay. Marka haddii aana namidibta ka horeysaan waa goonigeedu, laakiin xaqiiqada iyo runta Rabbiga kugu jecel always. Anaga horto wallaahi xaqdarana lagu haystaa, wayna soo bixi doontaa marirkay noqotabo, waayo Soomaalidu waa indha ku dalaaliya, indhahooda waxay ku arkaan ayay qaadanayaan. Marka wax badanna way soo arki doonaan, wayna ogaan doonaan. Waxaa u baahanahay maanta inaan meeshan ka caddeeyo mise wixii dhacay ise u dhaceen. Aniga marka koowaad xalayta waa kan ishayda, waa ujeedaan bararkeeda ilaa intuu iska qabsatay, soo ujeedaan bararkeeda. Waxaas aa ujeedaan feera lagaaga dhuftay. Wax kale oo in gaarin inaan sheegto qalad ay igu tahay. Shaarki aan qabay waa kana, you see, shaarki aan qabay waa kana. Garabka haraantadii lagaa dhuftay qof walbuu dareemi karaa, ma ujeedaan? Wax la isku qoray wax kaleetaa kala jiro, wuu dareemi karaa cid walba garabka haraantida igaa dhacday. Alxamdulilah, waa fiicanahay. Waa wixii aa sheegtay waa dembi haddii oo lixdeedii lixaad i dhammaystiran tahay oo gacanna liiga goonin, lugna liiga goonin, alxamdulilah leeyahay. Still Ilaahay ku mahadinaya. Caafimaadkana waa shay qaali ah. Inta xanuunsan Ilaahay caafiyo. Ninkii aa ishaynay shalay oo aan raaligelinta kasoo bixinay oo sheekadiis inaan iska soo afjarno aan ku talagalnay si dee cid kaleta aan ugu dawgabanin, viewsna noogu raadsanin, haddana wuu soo fadhiistay. Muusan soo fadhiisanin, laakiin hadallo oo waxaa social media isla maraya ninkaas in anaga dad u dirnay la dilay. Social media isla maraya uu istaal yaalay. Okay, istaal wuu yaalay. Goormuu yaalay? Shalaytuu yaalay. Waa maqalnay, aniga waa nool soo sheegay istaal uu yaalaan lagu dhahay Qadar. Dadka horta qofka bini aadanka ah lama dulmiyo. Dulmi is not good always. Anaga hadda wax waan wax waa yeelasay, ogow, laakiin adiga maalina maanta ahayn ayay kaa soo baxeen. Xaqiiqada ku sheegaa, wuxuu sameeyey, wuu isxanuunjiyey. It's not first time, second time. Anaga xitaa berigaa wax wada jiri jirnay, saasoo kale u sameyn jiray. Markuu xinaaqa xaafadda ka baxo waa isxanuunjin jiray, isagoo istaal yeelana soo wici jiray, waa u tegi jirnay, waa kasoo qaadi jirnay takhtarka. Cidda taqaan reer Nairobi waa la jooga, waa la wada jooga social media. Hala tago istaalkaas Madina Mall waayo, hala soo ogaada xaqiiqada. Ninkaas dhag laga hay Ilaah abuurtay iyo laf jabtay masan jirin. Runtaa fiican, waxba been yaa isku moosmoosin. Shalay dhalinyara u dirnay social media ku jiraan oo caan ah, waxaana rajaynayna inay kasoo hadli doonaan xaqiiqada. Waa u dirnay, waxaan dhahnay: "Walaalayaalow, arrin shalay waxaana la hedeen inigaa qaldan, raaligelin bixiya." Waan bixinay, Soomaalidii waa raaligelinay, isagii waa raaligelinay. Hadeertana ninkii uu isxanuujinaya, sheekada inay soo afjarantuu diidan yahay. Qof dee meel u jeedan waa dareemi kartaa. Niyahow, inaad u tagtaan xaqiiqada indhihiina maa kusoo aragtaan. Aniga ninkaas waaba ka seenay, iniga maa soo aragtaano. Way baxeen, way tageen, waa la wareystay. Waxaa lagu dhahay: "Walaal qaali, intee lagugu dilay?" Hadal been haddii aan ka sheegay iyo haddii aan ka sheegin, Ilaahay uu ii jeedaa. Wuxuu dhahay tu alafka lagu dilay, qaybta tu alafka, meelahan basaska laga raaco. Okay, imisaa qofaa ku dishay? Afar qofaa ku dishay. Waa inta aniga xalay usoo weerarayeen. Afar qof baa ku dishay, inkastoo aniga laakiin saddex ugu imaadeen. Xabadka kaleetay uu gaari usii agtaagnaa oo u ahay qof oo yani oo ilbaabka usii furay oo dad oo camal dad diyaarsanay ahaayeen, isku soo kii diyaariyeen. Waxay ahaatabo, aan horta nin raga ahay, inaan social media soo fariisto waa saana la yeelay. Waa ogahay dad waxaa jira jabkayga ku farxayo, laakiin inaad xaqiiqada ka hadasho mararka qaar adigay ku anficaysaa. Xaqiiqada inaa ku dhintana anigay anfice. Cidaa weji ka diyaarsanaya, cidaa baryaya ma lahan. Soo xagarteen maahan. Ninkaa marka loo tagay lagu dhahay tu alafka niyow meel walba camera leedahay, waan kuu fiirinaynaa camerada areagaas, waan israaceynaa, maku qanacsantahay? Diyaar waayuu dhahay. Markii istaalka laga soo bixiyey, la rabay camerada in la wada aado, inay gooni gooni u baxeen.
Ayaa sheekadii waxay dhaheen wixii hadal xaafadda ku wada hadlayna, wiilku xanuunsan, meesha lama marin kare. Maqlaysaan? Marka meeshaas maxaa kaaga ifi karo? Markaasaa marka wiilashi waxay dhaheen saa ma ahaan walaalayaalow, qofka biniaadanka lama dulmiyo, dulmina ma fiicno. Xaqiiqada aan wada ogaano. Haddii ay dadka qalad leeyihin, qaladkooda aan siino, anagaa diyaar u ah. Moha Eastern niin dileyna weliba aan isla ogaan xaqiiqada, walaalayaalow. Waxay dhaheen haddana meesha laguma dilin wiilka, isaga antare isaga isku furay, gurigaa lagu dilay. Okay, gurigee lagu dilay? Gurigii uu deganaa. Gurigii uu deganaa camera soo ma laha? Sheekada markay arkeen haddana still camera in Nairobi guri aan camera lahayn ma lahan, way yar yihiin, guryo yaroo jajab waay kuwaan camera lahayn. Inta kale dhan camera lahayn, cid walba way taqaanaa. Guriga camera soo ma laha markii la dhahay, way dabooleen sheekadii. Waxay dhaheen niyahow, ninka kameradan waxaan maxaa waaye, dowlad maa tihiin? Wixii hadale anaga guriga ku wada hadlena iyo dadkaasa u kala baxeen, anagaa ka seena. Wiilkii gaarigay saarteen, waa la baxeen. Okay, Nairobi dilaa ka dhacay, dagaal waa ka dhacaa mar walbo. Qofka markii la dulmiyo oo la dhibaateeyo muxuu sameeyaa? Straight sharcigu tagaa. Anaga markii saana la dhahay oo inay xarareen, xaafadda ku carareen oo cadeen dhan lagu helin ee rabaan bas ee magaca bas iyo sumcadda iyo social media inay naga dilaan bas ee rabaan, oon ogaanay, waa baxnay anaga police stationkaa tagnay. Police station markaa tagnay, waa la wacay saaxiibkan Qadar. Markii la wacay, telefoonkii wuu jaray, wuuna sii xirtay. You see? Okay, qofka markii la dhibaatay intuu u cararaa? Dowladda. Si ay dowladda ugu kala qaado dadka, xaqa ay u dhex dhigto, qofkii qardaran ay soo xirto, qofkii saxsan ay dhahdo wuu saxsan yahay, sax. Okay, dowlad lama aadin. Xalaytay live aa lasoo galay guriga. Markaa imaana anaga live aa lasoo galay. Live markii lasoo galay, waxaa imaana guriga anagoo livekana lagu haysto, ninkuu xanuunsan yahay, waa la dilay, dadkaasaa dilay oo la leeyahay. Okay, dadka dhan waxay dhahayeen maca anigaa live soo galay, qoraal waxa u qoray livekooda inaan galay. Walaalayaalo, qof biniaadamka ilaa dulmi ma fiicne. Qofka hadduu xanuunsan yahay, kaamirada ku qabta, dadweynaha ha arkee, 200 oo qof aan daawanaysaa, kumaysan qabanin. Waxaa la dhahay waa qaldan tahay, waay oo lifekiisa oga soo hadlaysaa inaa ninka dhibaataysa oo asaan yeesheen adi iyo habartaas oo gabdhihii way caytimeen. Horta waxay ku caytimaan iyaga u taalaa. Okay, Soomaaliya, ninkaas haddii la dilay inuu soo fariisto soo musa dhiileen dhaawacan. Ani sida hadda waa kanka nabarkeyga waa la wada jeedaa, nin walba burarkiis waa kan, inta dhaawac iga gaaray iyo saan wax ii gaaray, soo musan dhihi lahayn. Soomu inuu baxo, dowlad tago, anaga dhanna noo wada xiri lahayn, ilaa qofku waa ka qaldannahe, sharcigaana qabana, waana loo xirla, gudahana gelinaha. Gabar xitaa askariid waxaa jirta anaka noo goodinaysay, anaa ilma adeerne, anaa saane, haddaan saane yeeli wow dhehaysay. Markay usoo sheegeen dilkii, way wacday, video call igu aadiyay dhahday. Ninka iskaaraadinaya markay aragtay, waxay dhahday intii lagu dilay wiilka to alafka Qadar, intii lagu dilay to alafka. Okay, dhalinyarada waxay dhahday camera jirtaa, wiilashii video haddii kamerada lasoo duubi karo hala soo duubo si aa ugu raadsan. Markii camera sheekada gaarta haddana waa ka booday to alaf meel xaafad ahayd. Marka waxay dhahday gabadha, assalaamu calaykum, aniga qof weerahay laguma ciyaarayo, dadkaas mar walba dartiina aan u dulmiyo, aan u caayo oo la dagaalo, inigana aa i wareejisaan ima qabato. Ee xaqiiqada ii sheega, qofkan meesha lagu dilay anaa dawaraaca, si loo dawaraaca anaan qof soo diraa dawaraace. Waxay ku dhaheen gurigaa lagu dilay, guriga camera ma lahayn miya? Sidoo kale adi haddana sida anaga haddana lagu sameeyey camal memerisa loo galay. Gabadhi koolay noo soo gashay anigoo police station ku jiro. Waxay dhahday walaalayaalow, waana liga qaldan yahay, habeenaan liga qaldan, maalin liga qaldan. Dadkaas waxaa ogaaday just viewskaas bas inay rabaan, aysan rabin inuu niil kala garqaado. Ee walaalayaalow, sameyn anigu xiran ninkaasna haddaan block iska saaraya, anigoo ku dhiig ah oo walaashiis ah. Okay, waay maxay u dhahday? Koos waxay aragtay xaqiiqada. Marka sheekadiis dhan markaa kasoo tago, hal mida inigaan weydiinaya. Aniga haddii aan garab istaagay hooyo Soomaaliyeed oo la dulminayo, qalad maa ku leeyahay? Haddii aan garab siiyey hooyo Soomaaliyeed oo weliba la fadeexisanayo misena la dhibaateynayo maadaama magaalada aysan aqoonin, qalad maa ku leeyahay? Ninkaas wuxuu damcay istar magaalada mataqaano huruufso waxa rabta ka samayso, laakiin ma isu suurtagelin. Wuxuu damcay image inuu naga gudbiyo inaan lamaana lahay, dad aan isjecel nahay, umaysa suurtagelin wixii dhan. Waayo wax macquul waxaan macquul ahaynaa jiro.
Soomaaliya, hal midaan weydinaa. Istar saa ogtahan, lix ciyaal haystaa, aabbo ku biila ma lahan. Mar walba nii sheegtaa, iyadaa aabbo u ah ciyaalkeeda, iyadaa hooyu ciyaalkeeda. Okay, halihii yaraa ciyaalkeeda magaalada u orordaysay iyo moralka yaraa ee lahayd ee ciyaalkeeda u orordaysay, maa diyaar u tahay inaad ka jebisaan? Okay, ma ku raacsan tihiin hooyo Soomaaliyeed oo shalay qalbigeeda lasoo dhaawacay, sida ogaanta loola soo dhaqmay, weliba iyadoo umul ah, maanta haddana in wixii rabo laga samaysto? Okay, hal midaa marka raba inaa ogaado, hal midaa lii sheegaya, inta ka badan masii hadli karo. Midaa lii sheegaya waxay tahay, Istar waa hooyo, waa gabar, waa qof dumar ah. Dhibka maanta haasta berri adina kugu dhaco macquul. Videoga shalay aan ka hadlan sidaasaanay dhahay. Haddii aad rabtaan xaqiiqada, hal qof ma nagu jira iniga dhan Soomaalidiina inuu Istar u imaado dheh xitaa maxaa walaal dhibaatada ku haysta, mise wax u jiraa, misena maxaa kula qabanaa? Hal qof dheh ma igu jiraa intiina daawata, intiina ku xiran? No, ma jiro hal qof ilaa hadda Istar u imaade. Hal gabaraa garab taagan Istar oo bar walbo dhahdaa, "Walaala, isdeji, niyadaada dhiso." Waa Sahar UK aan ka ahayn intiina kale cid inay u imaatee dhahday maa jirto, "Walaalay macaanay, qofkan hadduu kaa qaldan yahay aan gartiisa kaaga qaadna, haddaa ka qaldantaana gartiisa aan siino." Cid dhahday maa nagu jirto? Waa bay iniga dhan waxaa noqoteen comment ku dhiigliyaal, inaa comment kusoo caasaan, inaa u goodisaan. Xalay aan markana warka lagu dhacay iyadoo haraanti caloosha lagu dhuftay. Ani wax walba lagu dhufto waxba uma arko, laakiin qof dumar ah in la haraatiyo, weliba aan waxba galabsanin oo weliba qalad lagu soo duulaamo, no, midaas ani la masaxsano. Midaan ii sheegaya waxay tahay way xaqiiqada ah. Ani even waxaa diyaar u ah self forever inaa qaato haddii ay xaqiiqada igu soo baxdo. Ee xaqiiqada ma la soo saari karaa oo sharci ma ku kala bixi karnaa? Nothing else. Waayo qofkaas dadu ka dhashay, aniga dadaa ka dhalanay. Waxaa diyaar u inaan kala baxno sida xaqi u kala baxno, mise waxaa diyaar u tahan hooyadaas inaa niyad ka dishaan? Okay, hooyadaa markaa niyada ka disho, beri aad ciyaalkeed muu bile oo aabba ma noqone oo hooyo ma noqone. Comment waa kasoo caytanbe, qofki niyada waa ka dilowsaa, physical waa u dilowsaa, waa soo usoo duulaameysaa, weliba idinkoo xaqiiqada ogeen. Dadaa video iska soo qaadanaya oo weligaan aan is arag, weligaan aan isla hadal, weligaan wax aan isku darsan. Wallahi, for my life, intaa social media ku jira waa first time oo ilin iga imaato. Uma maleynaynin inaa saa dhan u jilcee bisanaa. Wallahi billahi tallahi, aan social media ilinteeda keeni doono. Waa ogyahay dadaa ka xun ilintaas aa ilmeenhay, dadaa ku farxiya, waayo duniyada dad badanoo ku taageeran waa arkay, dad badanoo kaa soo horjeestan waa arkay. Aniga duniyada haddaa rabta igugu nac, waxaa rabta igu samee, laakiin hal mid, Istar waa hooyo, waa hooyo Soomaaliyeed. Adigoo hooyo way ku dhashay, waa u guursan doontaa oo ubad waa dhali doontaa, gabar way kula dhalatay. Please ka soo qaad. Asxaabay, waan salaamaya in badan. Waxaan leeyahay mar labaad, mar saddexaad, xaqiiqada soo ogaada, please and please. Anaga waxaa diyaar u nahay wax walba oo gar nagu soo baxo inaan qaadano. Haddii aa qaldannahay, qaladkeena aa qaadan, haddiina laga qaljahay, qaladkeena la siiyo. Laakiin image xun anigaana laga gudbinin, dadkiiaana lagu dirina jecel.
Qofka shalay aniba videoga soo duway, maxaa dhahay? Haddii uu xal u jeedo, raaligaliskeena wuu qaadan doonaa. Inigana u sheegareeya. Waa ogaa, wallaahi bilaahi tallaahi, inuusan qofkaas qof xal u jeedo uusan ahayn. Sababta oo qofka xal u jeedo wadooyin badanuu kusoo bari lahaa, hadday dhan odayeed noqoto iyo dhan xeeryahan hadday noqotoba, wadooyin uu kusoo mari lahaa, gogol dhiguu noo samaysan lahaa. Gogol dhig waxaa ismuu samaysan social media noo soo fariistay. Okay, social media noo soo fariisto. Social mediadi aniga halal video kasoo sameynay, halalka video waa naga soo horjeestay, qaladay nagu noqotay, waa ogolaanay. Okay, raaligelinaa ka bixinay. Waayo haddana dulmiga iyo maxaa waaye in dushana laga saaro? Waxaana sameyn nab iyo naar ayaa kuleelay Soomaali dhahda. Haddii ogaan lahaydeen anaga habeenkeena siduu yahay habeen walbo oo nala labanayo, walaahi xitaa daqiiqad comment xun nagamaa soo bixiseen adigani daawanayo. Marka please, waani baryaa, waxaana leeyahay waa dareemi kartaan meeshan dirdirmaaya inay ku jirto. Qof la didiraayana dhaqankiisa waa ka dareemi kartaan iyo qof aqligiisa ka shaqaysiinayo. Aniga haddii nala dirdiraayo waa naga dareemi lahaydeen. Waxaa ahaan leen dad xumaanta u horseedo, dad xumaanta u hogaansamo, dad xumaanta u horseeda dadkoodaa noqon lahayn. Laakiin no, ma noqoneen. Cidaa soo xirana ma lahan oo aan dembi ku ognay. Cid aan dacweysanay oo aan dhahan hanool xira ma jiro. Ilaa hadda nalagama hayo qofkaas hanool soo xiro anagoo dhahna meel aan ku qornay nalagama hayo. Qof inaan wacanay aan u goodinay lambarkaasaa ka goodisay nalagama hayo. Laakiin anaga inta waa hanaa, cod waa hanaa, call waa hanaa, recording waa hanaa. Gurigan nalagu soo yani nool soo gurmo, nala soo weeraro waa hanaa. Kowsar Janaad maalin hore Istar way soo caysay, ani way soo caysay. Stateka aan degan way degan tahay. Ha baxdo, securityga ilbaabka fadhiyaan ha weydisa wax su u dhacay, haniga war keento. Haddii anaga qof dulminan in nala dulminayo oo gurigan eridan oo weliba laba gaari lasoo dhigtay, iyada ogaani iyada inay baxdo, securityga ha soo weereysato. Qof Ilaahay yaqaan oo Ilaahay ka baqay hadday tahay oo runta dadku ka horseeda hadday tahay. Marka Soomaaliya intay ka baxday, intay ka baxday, intay ka baxday, waxba nagama saacideyso. Midda keliya anaga u baahan waxaa waaye cadaalad. Qadar waxba anaga yuu sumcadeena ku dheelin, isagana sumcad isku raadinin oo aan jirin. Waxba qalbiyadiina jaga yuusan ka raadinin, beenbeenna yuu nagu sabaansamin. Runto Rabbigaa ku jecel inuu soo fariisto, wixii runta ah xaqa ha sheego. Aan ahayn saa ma ahan. Wallaahi jab ceesh haddii uu ku cuno waa la i yeelay, weliba been ah, wallaahi way kusoo bixi, urugay ku noqonee. Bay kuma sheegay. Aboo macaan, hooyooyin badanaa ka ohinsiinaysaa, hooyooyin badanaa murugo ku beeraysaa, aabooyin badanaa murugo ku siinaysaa, dhalinyaro badan ayaa dhiigga ku kicinaysaa. Please walaal qaali, waxaan aa wadadaa waa iga talo, waxaan aa wadadaa anaga walaaladaa nahay, inaan ku dhibaateyna ma rabno. Adiga way aanoo dhibaataysanaysaa. Soomaaliya inta ka badan maxaa sameynaa? Waayahay, social media marka qofkan isaga dartiis maa un daanaa mise Nairobi dartiis oga tagnaa? Ilaa ninka wax kale ma rabo. Waa ninkii caddeyn waxaa laga hayaa gabar askariyad inay waceen ay ku dhaheen 150,000 aan siinaynaa ee Moha iyo kala geeya Istar. War anaga maxaa kaa galabsanay haddaana kala geyso? Dad waxaa nahay dunida ku walaaloobay, dad waxaa nahay just wax inay wada qabsadaan u walaaloobay, dad waxaa nahay iskugu imaada bes eh Soomaalinimadaas. Walaal qaali, aniga Istar isku qabiil ma lihin, isku jiifil ma lihin, magacaas calankaas bes iskugu imaanay, nothing else. Please, gabdho badan waa ila dhasheen, iyadu wiilal badan waa ila dhasheen oo ku qaraabo eh, ku tol eh, social media way ku wada jiraan. Waxba lama duubto. Ani sidoo kale lama duubo. Ani iyada sababta iskula duubna waxaa isfahanaa, isfahne, isfahamna dhibaata. Haddana Soomaaliya waxaan leeyahay xaqiiqada ninkaa gurigu qabaa in loo tago waa lasoo booqan karaa, Dhibkiisa waa la arki karaa. Waay maxaa loogu tegeynin dhibkiisa loo soo arkeynin? Shalay istaaluu ku jiray. Dhalinyarada qaalna waxaa la dhahay istaalka looma ogola inay soo galaan, ha imaanina, waa loo diiday. Markay dhahaan waa imaanina istaalkee noo sheega. Dhalinyarada qaarna iyagoo ka madax adeegay tageen, een wax walba xaqiiqada soo ogaadeen. Marka abti macaane, waxba yaa isku tolwacanin, sharciyaa jira. Waxba anaga dadka aan lagu dirin, image ban yaana laga gudbinin. Sharcigaas diyaara un inaan ku kala baxno. Ee diyaar ma u tahay sharcigaa inaan ku kala baxno? Nothing else. Qof wuxuusan ahayn, abti macaani, in lagu tilmaamo aad iyo aad ayay u xanuun badan tahay. Adigaas hadda sameynayo ayaa arki doona maalina maanta ahayn. Please, videogeyga ani inaa cid ku caayo uma soo gelin, inaa cid ku fadeexeyn uma soo gelin. Just waxa usoo galay dhibaatadeeda inaan ka hadlo. Wallaahi waa bilaahi waa tallaahi, lixdii lixaad Allah ha itiro haddii aan qofkaas ka been abuuranayo. Wallaahi bilaah, garabkayga xalay siduu i xanuunaya Ilaah unbaa og iyo takhtarka i daawey. Ishaydana waa kaas, waa ujeedaan nabarka labada gees ay ka barorsan tahay. Saa ee tahay, cid aan diyaar u inaan dhibaatay ma lahan. Still nabadda ayaan ka doorbidaya wax walbo, nabadda ayaan ka jecel wax walbo, sababto ma rabo ani cidna dartii in loo dhibaateeyo, cidna ani in dartood lii dhibaateeyo ma rabo. Ee walaal qaali, waa ku baryaa, haddii waa videogeygan aragto, xaqiiqada waxay ta kasoo hadal. Haddii aad tahay qof qof la dhashay, haddii aad tahay qof rajo nolosha kale, haddii aad tahay qof dareemi karo dad la dulbiro, please, waa ku baryaa, kasoo hadal arrintan, arrintan kasoo hadal. Dadkaa ku durooy bro, berri qabri kulama gelaan, keligaa qabriga gelin. Xasuusna waa iloobin nafta meel isku soo jiraa la og. Aniga kula hadlo inaan sii noolaanayo xaqiiq uma hayo. Adiga saa isyeeloys oo sariirta issaaro inaad sii noolaanayso xaqiiq uma haysid, laakiin xaqiiqadaa waxay tahay maalinka iilka lagu dhigaayo cid kulama gelaysa, bro. Dadka ku didiraa kudi inay ku geeyaan ay kaasoo laabanayaan. Marka please, xaqiiqada kasoo hadal. Anaga waxba darta ayaa nool dhibaateenin, waxba darta ayaa dhibac dhaawac nool gaarsiinin, waxba dartaa iyo dadka noo karaahaysanin.